Markan inanta yar aan dhalinyarta ahaa, waxbarashada markaan dhiganayo madrasada iyo iskuulkaan dhigan jiray, madrasada waan ka baxay. Waan iska dhaafay inaan, maxaa la dhahdaa, maxaa aan dhigto diini dhan waan nacay. Waxaan dhigtaa keliyaata iskuulka keliyaata. Aabahay muu jeclayn in, maxaa la dhahaa, aan ka baxo waxbarashadan qur-aanka aan daayo. Nin ehluldiina buu ahaa, wuxuu jeclaa in de ubadkiisu ay kasoo baxaan diiniga ay inta badan ay dhigtaan.
Maasha Allah.
Sidaan horta waxbarashadaan u dhiganayay, marka meelaha 17 jir aan noqday, Cabdiqaadir owe, aan dee maasha Allah qur-aankiina aan dhameeyey, laakiin aan heer sare aan doonaya inaan ka gaadho diiniga, ayuu aabba Allah u naxariistay geeriyooday.
Ilaah ha u naxariisto yaa Rabbi. Intuu ka dhintayna Ilaah ha u naxariisto. Waalidkaba, hooyo iyo aababa ku soco.
Aabba markuu geeriyooday, aabba wax yarba mootano, meelaha 2 bilood sii mootan ayaan anigu ka qaaday, aan kitaabkii dhigayo, buuggii dhigayo, iskuulkii aan ka baxayo, dhalinyar iyo waxaasan Cabdiqaadir oo iska raacay. Hooyaday waxay caruur dhashay, sagaal caruur aan ahayn, saddex hablood iyo inta kalena wiilal baan ahayn. Inta kale waxa way dhiganayaan, Cabdiqaadir oo, laakiin aniga waxbarashadii waa laygu taagi waayo. Mar alla markaan is idhaahdo madrasada aad ama qur-aanka soo dhiga ama waxbarashada diiniga tag, Cabdiqaadir oo, dadkaan isku dhacaynaa, macalimiinta sidoo kale waan isku dhacaynaa. Hadduu macalinku in yar saa iisoo eego, ila hadlo, igu idhaahdo "Maxaad u habsaantay? Maxaad san u qabatay?" Kalarkaaba iska laalaadanay, seed ila hadli kartaa baan dhahaa.
Yaa.
Kalarkaasaan qabsanay, seed ila hadli kartaa, adibaa i dhalay.
Acuuduka billah. Haya.
Cabdiqaadir oo macalin waxaa jira aan markaan wax dhiganaya aan aad u necbaayo. Macalinka waxaan u bixiyey gashaantida.
Haya.
Nacayb aan u qaba awgeed, waayo mar walba wuxuu dhihi jiray "Maxaad u habsaantay? Maxaad waqtigaaga u ilaasho weyd? Maxaad wax u baran weyd?" Deeto kii gashaantida ahaaba iminka i canaanan doona baan odhan jiro. Maalin maalmaha ka mid oo maqlay anigoo alla gashaantidiiba halkaa maraysa kule.
Ma macalinkaad gashaanti leedahay?
Haa.
Adkaatay. Haya.
Markaasuu yiri waayo qofkan gashaantidaad ku leedahay waa inoo galaaska wiilay mid. Cabdiqaadir wuu i dilay, tuumba wuxuu soo qaatay weyn weyn oo wuu ila dhacay dhacayo. Markaasaan ku uri adigaa gashaantida ku leeyahay, bahal iyo xumad sida dumarka u socde, maxaa la yidhahdaa, is leexleexinaya gacmaha iyo lugaha kala qaadqaaday.
Yaa.
Adigaan gashaantida kugu leeyahay baan ku uri.
Acuudu billah. Hablo, weligiin macalinkiina ma caydeen? Yaa, weligiin macalinkiina ma caydeen? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya. Wakaana waxay wakaada almucallimu an yakuuna haya.
Intaa markaan ku uri, Cabdiqaadirow, wuu i dilay. Maalinkii, Cabdiqaadirow, aan macalinkayga saa ku dhan ku afceliyey ee dagaalku naga dhex dhacay oo anigana i dilay ayaa iigu dambeysay caafimaad.
Haya.
Waan xanuunsaday, Cabdiqaadir oo ma ishiisii baa igu dhacday, wax alla wax igu dhacay ma garanayo, waan xanuunsaday. Madarsadii markaan imaada, Cabdiqaadir oo saa markaan kadinkaan uga soo galo waan dhacayaa, banaanka markaan kasoo baxo waan dhacayaa. Anigiiba waxaa noqday qof aan waxbarashadiiba nacdayo, mar walba xanuunsanayso, dhulka ku dhacaysa.
Haya.
Meel walba waa lay mariyo, meel walba waa lay geeyo. Waxaa la yidhi macalinkaasay il kaga dhacday. Maxaa la yidhahdaa, u taga macalinka, inanta yar cafi ku dhaha. Cabdiqaadir wuxuu yidhi anuu inanta yar shaydaan badi moosan waa maxay cafidii waxaad ka sheekeynaysaa, na ordoo nagala taga.
Haya.
Waxbarashadii, Cabdiqaadir, waa layga saaray. Iskuulkiisaan u dhiganayay, Cabdiqaadir oo raggaan la dagaalamaya, macalinka waan la dagaalamaya, dumarka waan la dagaalamaya, hal qof oo aan dhaafaya ma jirto. Markaanana kala qabteen qofka aan gacan ula tagana anigaaba miyir la'aan dhacayaba, si aan noqdayba ma garan.
Cilaaj baad hayd markaa.
Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii aan ku jiray, waxbarashadii dhan farahan ka qaaday. Waxaan noqday qof guriga iska joogta. Gurigii markaan joogistiisii, Cabdiqaadir oo aan bilaabay, xanuunkiina wuu igu sii batay.
Haya.
Waxa aan bilaabay habeenkii marka ay 4ta habeenimo ama 3da habeenimo tahay in aan gurigeygii inta aan dadka wada hurdo albaabka iska furo, Cabdiqaadir oo aan baxo.
Waxaa ka aadaysaa?
Meeshii, Cabdiqaadir oo aan u dhaqaaqaba ee la igeynayo ma garanayo anigu, markaasaa miyir igu dambeysaan albaabka furayo.
Haya.
Halkaasaan ka baxaya, Cabdiqaadir, 4ta habeenimo ama 3da habeenimoaan baxaya. Albaabka reerkayga uma sii celiyo, meel aan marayo isma ogi. Saan u sii socdo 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 socdo, waxaan miyirsanayaa marka aan buuriyo buurta ay kasii shishaysay kasii durugsan tahay aan marayo.
Haya.
Buurta, Cabdiqaadiroo, markaan buurta hoosteeda joogo
Haya.
ayuu miyirku igu soo noqonayaan, caadi noqonaya. Deeta waxaa dhacday habeen habeenada ka mida anigoo bartii buurta hoosteedii fadhiya.
Acuudu billah, jin baa ku jira.
Naasa hablood.
Anigu waan garanaya dad badan oo saasa wadankii oo iska socon jiro la raadin jiray. Hadda wadankii ma ogi siduu yahay, laakiin berigii hore way iska bixi jireen dadku, waa la raadin jiray. Yaa faamilka xitaa dad badan ma aqaan idinka ma idinku dhacday weli faamilkiina qof ka mid ah qofku iska baxa uun waa la raadin jiray berigii hore. Hadda ma aqaan, ma maqlin beryahan. Ku soco.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo habeen habeenada ka mida ayaan hooyaday iyadoo markaasun intay ka timiday, maxaa la dhahdaa, suuqa ayabaan ku hooya waan xanuunsanayaa, inaan seexdaa rabaa, idinkuna iska seexda, cashana ma rabo. Cabdiqaadir, hooyo waxay ku tiri hooya casheeya ma rabaan kuhi, waan iska seexday. Cabdiqaadir, saacaddu markay 3dii habeenimo ay ahayd ayaa hooyaday isku meel baanu seexan jirnay, guri jiingada baan ku jirnay laba qola. Anu hooyada waan jeclaa, beer boggeeda ayaan geli jiray. Intaan aadir kasoo hoos kacay ayaan albaabkii iska furay.
Haya.
Banaanka waxaa kusii yaala xayndaab yar oo ooda oo albaab yar leh. Albaabkii baan furay, Cabdiqaadir, oo anigoo labadii albaab midna u xidhna hooyaday ayaa kab ma xidhnay oo, Cabdiqaadiroo, ma xidhnay surwaal oo ma xidhnay dallad, hal diricoo keliyata ayaan xidhanahay.
Haya, ninkii ku arkaya diyaarta ku moodaya.
Ha, ayaan halkaa ka baxay, Cabdiqaadir, waan cararay, waan cararay, waan cararay ilamaa inta aan ka gaadhayay halkii la igu wado. Markaan laba buurood kala dhexdood aan ku jiran, buurtii Naasa Hablood aan sidaa giftinka aan u fadhiyo ayuu miyirku igu soo noqdoon caadi noqday.
Haya.
Waxa igu soo baxay halkaa markaan, Cabdiqaadir, oo soo gaadhay niman dhagax jebinaya oo iska rogooyin wata.
Haya.
Nimankii deeta waxay toosh bay igu qabteen, waxay igu yidhaahdeen qof baa halkaa fadhiya. Markaasaan ku uri walaal gabadh baan ahay, gabadh baan ahay, gabadh baan ahay. Markaasay igu yidhaahdeen soo daadeg.
Haya.
Buurtii markaan aan saa uga soo daadegay Naasa Hablood, aan sidaa dhulkaan u marayo ayaa waxaan arkay waraabe, dhowr waraabo oo meesha taagan.
Haya.
Anigu waraabayaasha kama cabsanayo, waraabayaashu, Cabdiqaadir, aniga iyagaaba iga cabsanayo, dib iiga cararaya. Markay ciyaane aan soo dhaqaaqaba dib bay tallaabo iiga sii qaadayaan. Raggii baa deeta halkaa kasoo qayliyey, waraabayaasha kugu soo socda maad arkahayn waraabayaasha? Markaasaan ku waraabayaasha aniga ima cunayaane, idinku ii soo dhawaada, aniguna aan soo socday. Cabdiqaadir oo halkii markaan in yar aan soo socday, inamadiina soo socdeen, aan dhex iskugu nimidnay, ayaan ku uri anigu waxaan ahay inan hadda xilligaas soo baxday, hadda waagi wuu soo beri rabaa, waxaan rabaa inaad gaadhigiinan aad igu qaadaan ood magaalada i geysaan.
Haya.
Ood magaalada i geysaan. Cabdiqaadir oo magaaladii markaan ku uri inaad i geysaan baan rabaa, labadii nimankii laba nin oo ka mid ah ayaaba aniga dhinacayga soo istaagay, midna halkan gacanta midig buu iga soo istaagay, midna halkan gacanta bidix. Mid ka mid ah markaa uu damaaci galay oo isdhahay qofkan aan wax alla waxay wadataa jirnay, xabadda diraca keliyaati ku dhex jirta, timuhuna ay u furfuran yihiin.
Haya.
Malaha qof wax kala waday ahayd. Deet wuxuu igu yidhi maxaad meesha kasoo doonta? Waxaan ku uri walaal ma garanayo meeshan, anigoo fadhiya la is arkay ee i caawiya.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii gacantayda bidix ayuu saa u qabtay.
Haye.
Gacantii bidix markuu saa u qabtay, Cabdiqaadir, uu sidaa gacantiisii bidix ilaa halkaa jijintayda iyo intaa dhabar qoorta uu sidaa gacantaygaga yidhi.
Markaa ma uu ku qabanaya mise salaaxitaan buu ka wadaa?
Saasuu imayane, saasuu ii salaaxaya, gacantuu saa igu leeyahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waana buurtii Naasa Hablood cidlaada ahayd.
Haa.
Haye.
Intaa, Cabdiqaadir, oo markuu maraya ninkii, anigu asmadii markii hore hadlaysay ee caawiya lahayd midna ma noqon, Cabdiqaadirow, waxaa noqday wax aanay meesha ka filayn baa kaga soo baxay.
Maxaa soo baxay?
Waxaa kaga soo baxay ninkii saa gacantiisa markuu halkaa u marinayo Aniga gacantaydii bidix weeyaan gacanta haysta, gacantii midig, Cabdiqaadirow, shan farood baan ku leeyahay, shantaydaa farood iyo shan kale oo ka dul sarreeya ayaa ninkii saa ugu qabtay wejigiisa oo cidiyo dhaadheer leh.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa. Acuudu
Shantaydaa farood ee gacantayda midig shan farood oo kaloo kasoo sarreeya ayaa saa ugu qabtay ninkii.
Haa.
Saa marka, Cabdiqaadir, ugu qabtay wejiga aan saa u qabtay ayaa kuuri, gacantaada iga qaad, waan ku sii daynayaa, waan ku sii daynayaa, maanad gabadh Soomaali ahayn, maanad qof Islaam ahayn, waa maxay sidanaad noqotay? Cabdiqaadir dib buu iiga booday.
Haa.
Labadii nin dib bay u carareen, waxay igu yidhaahdeen, walaa anagu gabadh baanu ku moodaynay caadiya, waa maxay waxaanaad noqotay? Deeto saa marka dib iiga boodeen baan, Cabdiqaadir, oo caadi noqdo. Waxaan ku, maxaa idinku dhacay walaale la cararteen? Walaalo gacantaadu wax kale ayaabay noqotay, qof dhanoo maxaa la yidhahdaa gacantiisu ay isbedeshay baad noqotay, kuma kaxaynayna annagu. Cabdiqaadir oo baabuurkii bay fuuleen iyaga oo dhagaxyadii iyo wixii ay iskarogada ku gurayeen ku guray, oo nimankii ay qaarna dusha saareen qaarna xagga hore saaran yihiin. Baabuurkii in yar markuu sidaa uu u socday een arkay nimankii inaanay anigiina qaadahayn oo ay iga cabsanayaan ayaan qayliyey. Waad iga tagteen soo maaha, lagama yaabo inaad halkaa dhaaftaan baan deeta ku odhi.
Haa.
Cabdiqaadir baabuurka siduu u sii socday waxa uu galay derbi weyn oo hoostiisa uu qodan yahay oo dhagaxaan iyo wax laga soo saaray ma garanay wax laga soo saaray, derbigii bay afka la galeen, derbi dhan baa kusoo dumay inamadii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa.
Derbigii inamadii markuu kusoo dumay, kuwii xagga sare saarnaa derbigii markuu kusoo dumay iyagu way isbadbaadiyeen. Kii waxaa wax ku noqday shidhka saarnaa ee shookaanta hayay, kii kalena daaqadii ayaaba maxaa la yidhahdaa uu kasoo booday, adu dhaawac baa soo gaadhay, laakiin waxa halkaa ku naf waayey ninkii shookaanta hayay.
Haa.
Cabdiqaadirow intaa markaan nimankii aan saa ku odhi, inamadii waxay ii soo noqdeen tiyo midi uu dhaawac yahay, midi uu maxaa la yidhaahdaa dhul ka jaban yahay, midba uu dhaawac uu yahay oo ayaaba ii soo dhawaadana way qaylinayaan, walaal maxaad saa noogu gashay, walaal haddaan ku qaadi weyne maxaad saa noo yeeshay? Deeta waxaan ku odhi, waxaad ka faa'iidaysanayseen gacantayda taabanayseen, haddii aan gacantayda aad sii taaban lahaydeen ood aad isii taataaban lahaydeen noloshayda halis geli lahayd. Haddana kumaydaan adkaysan inaan i aamintaan ood i qaadaan, anaana waxaa idinku sameeyey. Bartii wax waagu noogu bariyey 8dii subaxnimo ku noqotay, inamadiina iyagoo halkii fadhiya, aniguna aan halkii fadhiyo, bahalna aanay cunin waxna aanay cunin ayuu waagu ii barya.
Haye. Bisinka qabsada guys. Intay habeen u tahay leerarka siraata reeraha dhex gala jinka haddii laga sheekeeyo isagoo soconaya ku imanaya. Ku soco.
Waxaan ku idhi waxaan maxaa la waagi markuu baryey waan soo baxay, Cabdiqaadir, oo waxaan imiday buurtii baan kasoo daadegay, waan soo socday socday meel ayo cidlaa keligay baa socda. Waxaan arkaa islaamo ari ilaalinaya oo meel beera dhexdooda jooga. Islaamahaasi, Cabdiqaadir, oo marka ay la hadlaan anigu waxaan dareemayaa inay markay ila hadlaan dee aan asma caadi aan ahay, laakiin islaamahan way qaylinayaanoo dib bay iiga carareen, anigii bay iga cabsanayaan.
Haye.
Waan soo baxay, Cabdiqaadir, oo gurigii baan kusoo laabtay. Gurigii hooyaday albaabka markaan maraya ayaan hooyaday ku garaacay. Hooyaday way naxday, waxay ku tiri, hooyo maxaa xalay toole albaabka ii furan baad iga tagtay, ma inuu tuug ii soo galay oo adigana ku qaatay gurigiina xadayba moodaya ayaan moodayay, maxaa kugu dhacay? Deeto waxaan ku iri, hooyo ma garanay aniguba meelaan tegey. Cabdiqaadir intaa hooyada markaan ku iri ma garanay meel aan tegey. Hooyadii labadaa kalmood isweydaarsanay, hooyadii waxay igu tiri, ii sheeg yaa ku kaxaystay xalay toole, ma ina yar baad raacday? Hooyadii intaa markay igu tiri waxaan noqday qof aan qofkiiba ahayn, Cabdiqaadir, oo waan xanaaqay, waan qayliyey. Hooyadii labadeedii gacmood ba intaa ku qabtay.
Yaa.
Hooyadii waan xanaaqay markii hooyadii intaa igu tidhi, waayo waxaanan ahayn bay igu tilmaamtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa sheekada nagu bilowday caawa. Haye.
Labadii gacmoodba, Cabdiqaadir, oo intaan saa aan ugu qabtay hooyaday oon cidiyahaygii aan saa uga dhex saaray ayay hooyaday qaylisay: "Waa ku baryayaa, maxaa Asma maad hayn, Asma maad hayn?" Markaasaan ku uri: "Inantaada unbaad awal u taqaanay inay Asma tahay, laakiin ka xaabxaabi. Soo aniga igama dhigaysid inaan nini kaxaysta ama uu nin raacay, soo kama dhigaysid. Caawa noloshaan ku dhaafinaya." Cabdiqaadirow, intaa markaan saa aan cunihii u qabteen doonayo inaan cunaha sidaa labada cidiyood intaan uga dhex saaraan cunaha gebigiisaba aan ka soo saaro ayay hooyo qaylise: "Waan dhimanayaa, waan dhimanayaa," bay tiro. Farahan ka qaaday. Waxaan ku idhi: "Guriga waa laba qol. Qolkaasi anigu ii xidhnaanaya, qolkaana adiga iyo wiilashaadu wada seexda iyo carruurtaadu iyo barandaha iyo intaa kijada. Qolkayga iguma soo geli kartaan, iima soo dhowaan kartaan, ilama hadli kartaan." Hooyo waxay doontay inaa ay iigu yeedho sheekh, ay qur'aan isaarto, oy kolba meel imariso, laakiin kama yeelin. Wax iyada dhibaato geliyo oo cabsi geliyo waxaasoo dhan aanay u samaynin ayaabaan ku sameeyey. Cabdiqaadir, oo marka albaabka sheekha laga soo geliyey soo kaxaysay ay hooye ii keento, ay tiraahdo: "Inantu way iga xanuunsanaysaa, sidan bay noqotay, sidan bay noqotay." Sheekha wuxuu sitaa kitaab, tusbax, bac uu daawooyin iyo wax ku sito, bakoorad, cumaamad, wax alla waxaas. Cabdiqaadir, markuu saa sheekha usoo fadhiisto ilaa kabihiisa ku dhaco wuu waayaa.
Yaa.
Sheekhaas markuu saa usoo fadhiisto, kitaabka iyo tusbaxa iyo kabaha uu xidhan yahay iyo cumaamadda uu sito iyo bac kale oo dawooyin iyo wax ku situu leeyahay, qardhaas baan ugu dhigayaa. Wax alla waxaaba, Cabdiqaadirow, isagoo saa u arkayo aan ayabu hooyo ku dhahdaa: "Alaabtii aan sitay oo dhan meeday?" Markaasay ku tidhaahdaa: "Carar, gurigayga waxaasaa ka jooga, carar, carar." Quraan isagoo alaabteed ku quraan saar lagaama qaadan, cagahaaga wax ka dayo. Isagoo ordaya, Cabdiqaadirow, ayuu baxaa.
Acuudu billahi.
Albaabka markuu saa uga sii dego in yar sii socdo, khamiisku, Cabdiqaadirow, xidhnaa iyo dharkuu xidhnaa isagoo arkaya ayaa saa looga siibaya khamiiskiisa.
Ma la qaawinaya sheekhii?
Haa.
Yaa.
Isagoo arkaya ayaa saa looga siibaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Khamiiskii baan kala aan ka saaray. Wuxuu baxay isaga oo
Khamiiskii baa iga dhacay, ma fahmin wax weyn may arkeen, ma fahmin. Sharma Boy haloo geeyo sheekadan, hees buu kasoo samaynayaa. Haya.
Waxaan sameeyey markaa khamiiskii aan saa uga saaray, waxaa kusoo hadhay surwaal yara uu khamiiska u xidhan yahay iyo garan fiino keliyaata. Markuu arkay in khamiiskii lagala baxay, Cabdiqaadir, oo aanu arkin wax la baxay, "Adiga Cabdiqaadir, ma ka saartay? Ugaasa maa ka saartay?" Cid ka saartay aanu arkahayn.
Inagu kamaanaan saarinaya.
Shan meel buu boodo, wuu cararay.
Abu Cumar Kumuddaa ka saarina.
Wuu cararay, Cabdiqaadiro. Sheekhii u horreeyey ay ii keentay saasaa ku sameeyey.
Haya.
Waxaan ku idhi: "Gurigan mar dambe sheekha soo gelin. Idinka haddii aan ammaan idi siiyo oo ammaan iga heshaan ayaad burosidaan. Mar dambe ballan iga qaad inaad sheekh soo gelinahay." Waxay ku tiri: "Ballan baan kaa qaaday, mar dambe sheekh ma soo gelinayo." Cabdiqaadiroo, ballankaa iga qaaday kuma adkaysanin. Hooyo waxay samaysay habeen habeenada ka mida, anigoo hurda, ay meelaha 11-ka habeenimo tahay, ayaa waxay ii soo xaraysay sheekh weyn oo inta tusbaxa qoorta ugu jirta aad malaynin, ugu yaraan dhowr iyo toban tusbax qoorta ugu jiraan, oo waxa uu sita aad malaynahayn. Albaabka, Cabdiqaadiroo, markuu sheekhu ka soo gelay anigu waan dareemay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Albaabka markuu sheekhu ka soo galay waan dareemay. Waxaan idhi: "Sheekh baa lagu soo wadaa." Jiifkii baan isku sii dhejiyey. Hooyo waxay moodaysaa inaanan arkaynin oonan la socon sheekha guriga soo galay, laakiin anigu qof walo guriga soo geliyay, qof walo xataa booqasho qofka gurigiisii dhex joogadha, maanta heblaayihii reerkoodii baan tegaynaa, halkaasaan kala socdaa.
Acuudu billah. Queen Ugbaad kulahaa amba saasay ku dhacda kulahaa, waan dareemaa. Queen Ugbaad inanta ugu qorantaa la isku ilaaliyo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Deeta waxaa dhacday sheekhii guriga markuu soo galay, uu albaabkii uu saa u soo galay, dushayda Cabdiqaadir oo soo fadhiistay
Haya.
ayaa wuxuu saa ii taabtay gacanta bidix faryaradeedu saa ii qabtay.
Haya.
Soo fadhiisa buu igu intuu saa ii gundhiyey.
Haya. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Cabdiqaadir
Haya.
Faryaradii uu saa ii qabtay, uu sidaa ii gundhiyey, isagii awood wuxuu isleeyahay waad haysaa qofkanoo dee gacantii baad haysaa caawa waad dee ka saari kartaa waxa ku jira. Waan soo qabtay Cabdiqaadir oo gebigiisaba intaan isa soo dhaafiyey ayaan isla furaashkaygii soo jiifiyey.
Mashaakhi.
Sheekhii furaashkaygaa soo jiifiyey.
Kadib maxaa ku samaysay?
Kuu soo wadaa.
Haya.
Furaashkaygaan Cabdiqaadir oo soo jiifiyey waxaan ku kalifay in aanu nuuxnuuxsan karin, in aanu furaashkayga haddii aan jiifiyo aanu dhinacay dhinaca toona uga kici karin. Waxaa ka saaray Cabdiqaadir oo tusbax weyn oo guri dhan oo dhisan haddii saa loogu soo wareejiyo ku wareejismaya ayaan qoortiisa ka saaray. Waxaan ka saaray fargaladii uu xirnaa, waxaan ka saaray khamiiskuu xirnaa. Keliyaata waxaan u reebay nigis iyo garanfiino keliyaata.
Acuudu billah. Abay abay mala ciyaartay?
Intaa markaan ka saara waxaan ku odhi, sheekhow, inaan amar waxaan kuugu siinayaa inaad halkaa aanad ka nuuxsanin oonad ka kicin. Yaa kuudhi aniga arrimahaygaa lasoo daakhila. Cabdiqaadir wuxuu yidhi ma kici karo, ii ogolow inaan soo fadhiisto.
Haya.
Waxaan ku kuuma ogolaanay, maanta gurigayga adaa soo galay, weliba qolkaygii aan ka ballan qaaday inaanay ehelkayga iyo dadkaygu aanay soo gelin baad amar la'aanaad kusoo gashay. Albaabka markaad ka soo gelaysay maxaad ii odhan weyday ma soo geli karaa?
Haya. Guys, shaashadda inoo garaaca. Haya.
Intaa markaan Cabdiqaadir ku wariyeen alaabtii aan intaan ka wada saaray alaabtiisii isagoo arkaya ayaan isla qolkayga dhexdiisa aan sidaa meel u saaray.
Haya.
Thank you ice. Ayaan saa u saaray, waxaan ku odhi alaabtaada isku day inaad soo qaadato.
Haya.
Ma soo qaadan karo, ma soo qaadan karo. Cabdiqaadirow gacan buu saa u yara qaadayo, isla gacantuu qaaday gacantaydii bidix oo shantaydii farood Cabdiqaadirow shan farood oo kale ay ka sarreeyaan ayaan saa ugu qabtay.
Haya.
Cidiyahaygii baan saa ugu xijiyey, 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 xijiyey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bisinka iska qabso guys.
Waxaan ku
Nabigana ku saliya. Markaa oo kale bisinkaa la qabsadaa. Haya.
Saa intaan ugu xijiyey baan ku ka waran waxa kaa da'aya dhiig miyaa mise waa biyo? Waa dhiig, waa dhiig buu dadkii igu yidhi. Waxaan ku dhiiggaa kaa da'ay waan ku soo fadhiisanay, waad soo fadhiisanaysaa, cab sida uu u dhan yahay dhiiggaa bartaa gacantaada ka da'aya cab baan ku idhi.
Yeah.
Dhiigga cab baan ku idhi.
Free sheekh. Haya.
Dhiiggii buu Cabdiqaadir oo cabay. Wuxuu yidhi dhiiggaygii maaha, biyo cad weeyaan. Waxaan ku idhi maaha biyo, ma dhiiggii biyaha iskaga kaa darsooma? Gacantii baan sii daayay Cabdiqaadir oo gacantii waxa dhex galay farahaygii oo dhan.
Thank you, my brother.
Thank you walaal Ice.
Haya.
Gacantii waxa dhex galay Cabdiqaadir oo farahaygii oo dhan way daldalooshantay gacantiisii. Waxaan ku idhi ma laga yaabaa inaad mar dambe gurigeyga aad kusoo laabato ama aad qolkayga iigu timaado? May, lagama yaabo. Alaabtayda isii, waan baxaya. Waxaan ku idhi alaabta halkan bay oolaysaa, alaabtaada adaa markii horeba la soo galay, hadda anoo ku arkay adigoo nigiska iyo garankaa keliya ta xidhan.
Haya.
Waan ku kicinayaa, albaabka ka bax.
Haya.
Cabdiqaadirow wuxuu yidhi alaabteydaan rabaa, alaabtiiba kusii adkaystay. Waxa aan ka saaray, thank you ice, waxaan ka saaray Cabdiqaadirow garankii iyo nigiskii ayaan ka saaro isagoo muduga ayaabaan qolkayga dhex garankii iyo nigiskii ayaan ka saaray isagoo muduga ayaan qolkayga dhex istaajiyay.
Mashaakhi.
Haa.
Ma indhabeeshay marka adigu ma aragtay? Ma aragtay adigu markaa?
Waxbaba may qarsooneynba, ooban ka saarayba. Anu ma aragtidiisa iyo aragti la'aantiisa ma kala jecelaba, isagay soo daandaansaday.
Sheekhii baad ka saabtayba.
Aa.
Acuudu billah. Haye.
Intaa markaan ka saaray ayaa waxaan ku uri hadda hooyadii ma soo geli karto gurigeyga, inamadeedu ma soo geli karaan, ehelkayga qof soo geli karaa ma jiro.
Haa.
Soo hooyadii kumay wadin carwataase ii soo gal ku dheh, iga saar ku dheh.
Haye.
Heblaayoy, heblaayoy, heblaayoy.
Free sheekha samuurada ka dhiga.
Cabdiqaadir
Free sheekha. Haye.
Hadalkiisa markuu hadlaya isagu wuxuu moodayaa in la maqlayo, laakiin lama maqlay, aniga unbaa codkiisa maqlay si walba hadduu u qayliyo.
Haye.
Hooyo waxay u qabtaa inuu aniga sheekhi qur'aan saarayo, inuu aniga maxaa la dhahdaa uu iga saarayo, maxaa la dhahdaa, dhibaatadii haysatay. Albaabka waxaan ka soo saaray hooyaday iyadoo arkaysa, Cabdiqaadir, oo sheekhii oon hal shay sidanin, oon kaba sidanin, oon fargal ugu jirin, oo wax allo wax ugu jira aanu jirin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Kaabadan istaajiyo, waxaan ku odhi soco, sida adigoo u qaawan halkaad ka timida waad garanaysaye, tag.
Haye.
Hooyaday way qayliso, waxaa ku odhi soo fadhiiso. Hooyadii baa soo fadhiisay, waxaa ku odhi maxaa anigay kaa daba dhigay? Maxaad kolba sheekh iigu keenaysaa? Ma waxaad rabtaa inaan adiga iyo inamadaada iyo hablahaaga dhammaantiinba aan gurigan ama aan idinka saara ama aad wax kale aad igala kulantaan?
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo way igu dhaga adeegto, waxay igu tidhi waxba nagama qaadi kartid, waa Ilaahay baa kaa weyn. Waxaan ku dhahay waa Ilaahay baa iga weyn, waa run, laakiin aan wax kaa qaadi karaan ku tusaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mida.
Hooyadaa ku tirin kaa qaadi karin ku tusaya.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, hooyaday iyadoo hurda oo qolka jiifta inaan u galay. Waqtigaas waqti waxa weeyaan qabow jiro oo dhaxani jirto. Waxay isa saartay ugu yaraan saddex buste ayaaba korkeeda saaran, qabow saa'ida baa dhacaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Guriga qof ma joogo, aniga iyo iyada iyo inan yaroo kale ayaa joogna. Dhinaca dhulka markay saa u dhigteen arkay inay gamaaday ayaan, Cabdiqaadirow, anigoo ay arkaysa halka aan fadhiyo ayaa waxaan ka soo qaaday saddexdii buste ee saarna, ayaan kolba mid aadir iyadoo arkaysa cid ka qaadaysa iyo cid ka jiidaysa, anigana ay arkaysa halkaa fadhiyo ayaan ka soo qaaday.
Haye.
Saddexdii buste mid walba aadir baa ka soo qaaday, waan ka soo jiiday, waan ka soo jiiday. Bustayaashii markaan ka dhammaystiray, Cabdiqaadirow, ayaa waxaan qaaday barkin aniga qolkayga taalay ayaan soo qaaday. Barkintii markaan soo qaaday guriga aan qolkeeda hortiisa maraayo ayaa waxaan ku uri hooyo. Cabdiqaadir uu yara suurtay, ima maqlayso. Waan u galay barkintii ayaa waxaan ka saaray afka iyo intaas sanka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aluus ba'ayey. Haye.
Intaasaan Cabdiqaadir oo ka saaro way dhaqdhaqaaqday. Intaa marka ka saaro way cabudhay oo naqaskaa qabtay. Naqaska Cabdiqaadir markuu qabtay gacan iyo lug ayaabaan intii afka iyo wejiga iyo sanka markaan kaga qabtay barkintii, gacantayda kale midig waxaan ku qabtay iyada caloosheeda ayaa, Cabdiqaadirow, tobankaygii farood ee gacanta midigan ku lahaa ayaa sidaa uu ku qabtayo waxaan ka soo aan cidiyahaygii dhex geliyay iyada caloosheedii, beerkeedii, wixeedii oo dhan.
Yaa.
Caloosheedii iyo beerkeedii iyo wixeedii oo dhan baan tobankaygii farood ee gacantayda midigan ku lahaa ee markaan cadhoodo aan yeelanayo ayaan ku soo saaray.
Ma fahmin weli.
Gacantayda midig, gacanta bidix waxaan ku hayaa barkintii ayaabaan wejiga iyo intaa afka aan kaga boqoojiyey hooyo, iyo lugtayda bidixba intaasaan kaga fadhiyaa. Inay isdhaqdhaqaajisay rabtaayo dhinacay dhinaca u neefsato, laakiin gacantayda midig waxaan ku yeeshay shantaydii faroode aan awalba ku lahaa iyo shan kaloo dul yaalla iyo cidiyo dhaadheer ayaan caloosha iyo beerka intaa aan dhiig kaga keeno saa uga soo saaraya.
Acuudu billaah. Asma, yaa sheekadan kuusoo dhiibay?
Mid bay iisoo dhiibtay.
Amaytaas sheeko ma ah. Hooyadii baan dilayaa. Hadda ma dili baa? Ma acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min guys, iska daaya dee. Sheekooyinka aan soo gudbinayna ha noqdaan waxay dadkuna inaga faa'iidayaan. Oo wareera. Yaa calooshan la gelinaya gamco maxay ahayd? Yaa.
Anigu waan dhageysan kari waa, Cabdiqaadir, oo laakiin aan soo gudbiyo dantaa ku jirta.
Ma
Way xujiirta ka sheekeeya igu dhaha.
Ma walaal, sorry, inaga daaya, inaga joojiya.
Oo marka dad ka soo qaadaysaan waxyaaba waxaa jira maaragtay dadku waxay ka faa'iidayaan dii sheekadu in qofku wax ku dhacaan oo jin uu galo oo meel uu tago oo waa wax iska caadi, laakiin hooyo la dilayaa, acuudu billahi min wali ya.
Ku socay, ku socay soo wada qorayaan Cabdiqaadir.
Waxay ku socda soo qoraya, annaga waxay soo qorayaan waxbay nagama gelin moogta. Innagu dadka waxaan rabnaa inaan u soo gudbino waxay naga faa'iidayaan oo innagana aan wax ka faa'iidno, laakiin waa wareer dee. Hooyo la dilay gacantan geliyey ma filim baa yaa adkaate adkaate. May sheekadaas inaga soo baandhee ku dheh Asmaa, idinkuna guys u fiirsada sheekooyinka qaar inaga qabta dee, ilaa haddii kale xitaa programkeena dhan bay halaynaysaa waxaas moogta. Innagu dadka waxaa u soo gudbinaynaa waxay dadku inaga faa'iidayaan oo ku cimri qaadasho leh, oo gabadh la khiyaameeyey, nin la khiyaameeyey, hooyo carruurta ku xumaatay, gabadh tahriibtay wax ku dhaceen.
Haye.
Way badan yihiin sheekooyinku, laakiin haddii hadhow dad baa hadda waxaan idiin soo dhiibiyo ujeedo kale ka loo rabaa inay barnaamij haddii doonaan inaga xumeeyaan. Marka qofka hadda kuri
Hayaha ku socona gabadh wayna dhegeysanaysaa wayna maqlaysaa.
maan ku soconaya iyada haddayna dhegeysanaysa xitaa calooshan hooyadii ka geliyey uuskan soo saaray baa ku xigtay be oo naxay be. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay. Ah. Guys, waxaad samaysaan waxa laydiin soo dhiibayo isku daya inaad naga eegtaan ya ila qofku wax kastuu kuu soo dhiibaya mid waalan baa iska kaa soo garaacaya ku odhanaya maalin dambe qoor baan gooyey ya. Markaa inaga daaya please, idinka walaaliya. Okay. Ma joogtaa Ugaas?